Waalidka oo ubadka la saaxiiba, la sheekaysta, fahmo waayahooga, caqabadaha ku xeeran fahma, nolosha isdhalangadiday ee 100% ka duwan noloshii ay ku soo koreen waalidkeennu, aaladahan casriga ee sida taban inoo saamaynaya, caqabadahan dhaqandhaqaale ee mujtamaceenna ku xeeran ee saamaynta dhabtaa ku leh nafsadda dhallinyaradeenna, waxaasoo dhanba wax weyn bay ka qaban kartaa in waalidku uu noqdo saaxiib iyo mentor uu ubadku ku hirto. Waxaan waalidka igu xidhan kula talinaya inay u abuuraan ubadka space iyo fursado ay ubadku isku cabiraan, ubadku ku hadlaan, ubadku kaga hadlaan caqabadahooga, waayahooga, fursadahay arkayaan, caqabadahay arkayaan, macluumaadka maskaxdooda soo galaya, ma aragtay, mustaqbalkay sawiranayaan, caqabadahay arkayaan siduu naftooda u saameynayo. Waa inuu waalidku noqdaa meesha qura ee uu qofka dhallinyaradii ku ordo si uu uga hadlo kolba waayaha uu joogo.